Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijkan waxaan ku wareysan doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan. Maadaamay tahay gabadh agaasimo guuda oo sidoo kalena ay tahay hooyo ee awlaad haysata, inta badan waxaa la isweydiiyaa gabadhu marka ay shaqayso ee awlaad haysato ee shaqadii iyo gurigii iyo maxaa la idhaahda marka laysku eego xaflado jiri kara inay waqtiyadana siiso, seeba iskugu qaban kartaa gabadhu? Haddaba Fadxiye ayaa bal xogtaasi aan ka wareysan doonaa, laakiin mowduuca barnaamijka ayaa waxauu yahay doorka ay ka qaadato agaasimo Fadxiya qoyskeeda iyo shaqada qaranka ay u hayso. Ee Fadxiya, marka hore soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa, waxaad tahay hooyo awlaad haysata, hadda waxaan kugu soo booqday xafiiskaagii oo de agaasimo guud ee maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa tahay. Bal marka ugu horeysa, bal taariikhdaada noogu horeysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Munay, waad mahadsan tahay, waanan kuu soo dhaweynayaa sida sharafta laad xafiiskayga igu soo booqatayna waan kuusoo dhaweynayaa. Aad baan kuusoo dhaweynayaa sida aad ugu helan tahay haweenka iyo dumarka inaad wax ka qayb qaadatid ama aad la shaqaysid ama aad soo bandhigtid, maxay tahay, dumarka hankooda iyo caqabadaha ka hor yimaada. Munay, anigu maxay tahay waxbarashadeeda haddii aan kaaga waramo, waxbarashadeydu alxamdulilah rabbilcaalamiin waa digriigii, waa heerka labaad ee jaamacadda oo ii dhammaaday. Waa maxay haytay hooyo caruur haysata, waa hooyo shaqaysa oo qaranka u shaqaysa. Intaas waxay noloshaydu ku maxay tahay ku kooban tahay.
Fadxiye, maadaama agaasimo guud aad tahay oo shaqadii qarankan aad hayso oo xafiiskii haddii aroor loogu imaado ilaa duhurkii xilligaasi aad joogto, 1dii duhurnimo ay tahay, haddana aad rawaxayso xilligii guriga aad tegayso ay tahay, bal waxaad warbixin iga siisaa goorma ayaad waqtigaaga guriga aad qaadataa ood caruurtaada siisaa iyo sidoo kale shaqada, seebaad iskugu qaybsaa waqtigaaga?
Waad mahadsan tahay Munay. Horta maxay tahay Munay, qofka inuu time management samaysto isaga ayay ku xidhan tahay. Hooyaduna inay shaqayso iyo inay ubadka haysato wax faraqa u dhexeeya ma jirto. Hooyada ubadkana way hayn kartaa, wayna shaqayn kartaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad maxay tahay labadaada shaqada iyo maxay tahay ubadkaaga isku dhexdhexaadisid oo aada ogaatid maxay tahay qaranku muxuu kaaga baahan yahay ama shaqadaad hayso mas-uuliyad intee la eg baa kaa saaran, maxay tahay shaqada lagaaga baahan yahay iyo waajibaadka lagugu leeyahay. Taa haddaan kasoo gudbo, mid waxa weeye waajibaadka gurigaaga iyo caruurtaada iyo sigaaga ay kugu leeyihiin, taana inaad ahmiyad siisaa waa lagama maarmaan. Haddaba iyadoo ay saas tahay, maxay tahay sidaynu ognahay saacadaa la shaqeeyaa ama maxay tahay saacado intii ka baxsan baa la shaqeeyaa. Shaqadu ma aha maxay tahay inaad soo baxdid oo maxay tahay xafiiska timaadid ee shaqada qaranka loo hayaa way badan tahay. Habeen baa xalfad lagugu yeedhi karaa, maxay tahay meel kalaad tegi kartaa, maxay tahay safar baad u bixi kartaa. Intaaba waxay maxay tahay ay mas-uuliyaddu tahay ama ahmiyaddu tahay inaad u dul leedahay, adkeysankeeda leedahay. Taas adoo aan ka tegin ubadkaagiina aad qofku uu ogyahay ubadkiisa cidduu kaga tegayo iyo cidda uga sii mas-uul noqon doonta. Maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyo qofkuna inuu maxay tahay ubadkiisa cidduu ku ogyahay ee tahay aanu ka warleeyahay si ay shaqadii ugu qabsoonaato ay tahay mid guriga ka imanaysa. Markaa walaal, anigu wax caqabada horta ila soo dirsaa ma jirto. Ubadkaygana inshaa waxaan kaga imaadaa cid aan ku hadlaynayo ama maxay tahay faamligaygiyo garab taagan. Qofkana haddii qofkiisu garab taagan yahay, waxyaabihii kale u dheeraana wuu kasoo bixi karaa.
Cidda ku garab taagan ma xasaygaagibaa, ma qoyska uunbaa? Bal ciddaasi aad isku hadlayn karto. Caruurta hooyadu inta ugu badan waxay raacaan amaba ay jeclaystaan qof ay ku kalsoon inay kaga tegaan. Bal ciddaasi aad ku kalsoonteed kaga tegto wa-ayo?
Munay, haddii aan ku horeeyo ciddaan caruurteeda kaga imaado, muhiimadda ama ahmiyadda u weyn hooyada weeyaan. Hooyaday baan alxamdulilah rabbilcaalamiin garab taagan, hooyaday baan ubadkayga ila korisay iyadoo aanu sigayga ka maqnayn. Walaashayba iyaduna sidoo kale aan inta badan maxay ahayd intay waxbarashada ku maqan tahay mooyaane inta kale ubadkayga garab taagan. Marka waxaan ahay qof labada dhinacba ka dhisan, xagga sigaygana ka dhisan, xagga waalidkeeda iyo walaalaheedna ka dhisan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasina wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dadka in yarbaa hela, qofka biniaadanka ahina maxay tahay dee nasiibka unba qofku la isdheeryahay. Markaas sababahaas weeyaan walaalo.
Waa hagaag Fadxiye, waxaa jirta waqtiyada qaar caruurtoo kale iskuullada marka la tegayo ama loo baahan yahay in waalidkii oo kale, maadaama inta hore ay hooyo iyo walaalo ay la socdaan, ma jirtaa waqti adiga lagu baahdo iskuulka caruurta dhigtaan lagu odhanayo kaale, iyadoo shaqadii qaranka kuu taalo?
Haa, dabcan way jirtaa, Munay. Haddana sidaynu ognahay haddeer maanta ama ay waqtigan aynu joogno, waxaa hoo aada u horeysa tiknolojiyadii. Waxaa la sameeyey WhatsApp group ay macalimiintii waalidka ku jiraan. Halkaasaa qofka wixii information ama imtixaamaadka ama maxay ahaydtay haddii qofka information laga rabo lala soo xidhiidhaa. Marka anigoo xafiiskayga jooga ayaa iskuulka laygala soo xidhiidhaa, ama baahiyaha ardayga igu baahan yahay, ama maxay tahay imtixaamaadka hadday tahay, ama macalinkii xiisadaa lahaa maxay ahaydtay ardayga iyo waalidka u dhexeeyay layla soo xidhiidhsiiyaa. Marka taana waxaa horumarisay tiknolojiyadda ka shaqeysa wadankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee hana qaatay. Taasna aad baan u bogaadinayaa tiknolojiyadda inay maxay tahay casriga maanta ay la soconno, oo ay tahay inay hooyadu maxay tahay iska dhisto iyadoo xag walba, iyadoo aan ku ekaan inay masaafo marto ama inay maxay tahay tagto iskuulkii, laakiin wax kasta moobilkeedii iyo gurigeedii kala socon karto.
Agaasimo guud baa tahay. Intii aad shaqada qaranka haysay, ma jirtaa waqti aad umushay? Fulintii oo dhan baa kugu socota. Weli ma jirtaa waqti umul kugu timiday? Hadday kugu timidayse, sideebad caqabad bay leedahay, caqabadahaasi uga hortagtood uga baxday?
Munay, way jirtaa maxay tahay inuu agaasimaha guud yahay fulintii ama uu yahay operationkii shaqadoo dhami ku xidhnayd, maadaamay maxay tahay guddoomiyayaashii iyo wasiirada yihiin political, maxay tahay qofkii shaqaalahan iyo xafiiskan kala wadayeen uu yahay agaasimaha guud. Dabcan walaal, way soo martay inaan umulay anigoo agaasimo guuda. Haddana maxay tahay wax habsana oo shaqadaydii maxay tahay iga habsaamay ma jirto. Waxaa jirta fasax uu qofku qaranka siiyey ama uu dastuurku siiyey ama uu xeerku siiyey shaqaalaha, qofka shaqaalaha ah. Anigoo raacaya maxay tahay tilmaamahaas, haddana aan ahay mas-uuliyiintii dee ugu sarreysay xafiiskii oo ay shaqadii oo dhami hoos imanayso. Walaalo, maxay tahay anigoo wax badan ka jaraya xaggii fasaxaygii, waan soo galay shaqada markiiba waan soo galay. Intii aan shaqada ka maqnaana waxaa jiray maxay tahay shaqaalahayga heegan ugu jiray in wax alaale wixii kasta oo maxay tahay loo baahan yahay ama maxay tahay ka jira xafiiska inaanu ama taleefon ku wada socono ama iyagu iisoo marayeen masaafo ay ila socodsiinayeen shaqadii ama waxyaabaha layga baahan yahay iga qaadanayeen. Marka taasina waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, maadaama qofku joogo dalkiisii oo amniya, dalkiisii oo isu dhow, dalkiisii oo wax kasta ku qabsan karayo. Muhiimaduna waxa weeye kasbashada shaqaalaha, oo sida shaqaalaha u kasbato ayay wax walba ku xidhan yihiin. Aad baan uga mahadinayaa shaqaalihii ila shaqeynayay muddadii aan bisha ahayd aan umusha ku maqlaa, maxay tahay xafiiska sidhada igu keenayay, ee xogta xafiiska igula soo wadaagayay guriga, maxay tahay intay masaafada intaa leeg soo maraan igula shaqeynayay guriga. Aad baan uga mahad celinayaa. Wax kastina waxay ku xidhan yihiin wada shaqeynta iyo maxay tahay sida qaranka lagu soo wada jeedo meel. Marka taasina taasay ahayd, walaalo. Waxaa kaloo jirta, Munay, marka qofku agaasimaha guud uu shaqada ka baxayo, waxaa jira acting buu xafiisku leeyahay oo agaasimaha waaxda qorsheynta inuu acting kasii noqdo. Waxaa kaloo waqtiguna siiyey ama maxay haytay noo qorsheysan ama aan nasiib ku helay qofka shaqaalaha ah ee inanta ahi inay leedahay saacad ay shaqada ama ay soo yaro hormarsan karto ama ay horu yaro bixi karto, sida ilmihii naaska soo jaqsiisto shaqada. Maxay haytay hadday hore usoo geli jirtayna ay saacado yaro baxdo oo maxay tahay ilmihii naaska soo jaqsiisto, haddii kalena ay dib soo yaro habsaanto waqtigii intay soo yaro dib usoo dhigato, 7dii barka hadday iman jirtay 8da barka soo gasho, haddii kalena 11kii barka la celiyo ilmihii naaska soo jaqsiisto. Marka taasina waa wax Ilaahay lagu mahadiyo oo maxay tahay dadka dee maxay tahay inaad fahantid ama aada ogaatid ahmiyadda ay kuu leedahay qaranka iyo baahiya asaasiga iyo fasaxyadaadu. Taasina walaal waa midaan meesha ka maqnayn.
Wax caqabada oo ay kugu noqotay ma jirtaa markii aad umushay ee aad shaqada fasax ka yaro gashay eed weliba marba in yar aad soo gelaysay?
May walaal, wax caqabada oo ila kulmay may jirin. Wax caqabadan saa waxaas oo caqabada ayaa ama shaqadii kaa habsaamsay ama xagga ilmihii kaaga yimi ma jirto walaalo. Alxamdulilah, waxay ahayd shaqaa maxay haytay Ilaahayna ii fudeydiyey, adiguna wixii tamartayda ah ee karaankayga ama mas-uuliyadda i saaran aanu isticmaalay. Markaa wax caqabadi ma jirto walaalo.
Adu nasiib waxaad u heshay inay hooyada iyo walaasha iyo saygaaguba ku garab istaagaan oo ku caawiyaan. Maxaad u malayn lahayd haddii dumar amaba saadaasoo kale oo xilal haya oo aan intaaba haynin ay xilalkii haddana hayaan?
Wallaahi walaal, way dhici kartaa inaad qof walba dee naftaada ka masaashid ma aha, laakiin maxay tahay way dhici kartaa inay hooyo maxay haytay dee saasoo kale ku dhacdaa. Sababtoo ah haddii aan tusaale usoo qaato, waxaanu arkaynaa hooyo shaqaynaysa oo maxay tahay shuuqa joogta oo ilmihii inta soo qaatay kartoon ku ridaysa oo agteeda ku haysa. Taasba waa caqabad. Marka inaad bulshadaada la dareen tahayna waa mid aan maxay tahay meesha ka maqnayn. Qofku maxay tahay inta uu dheeriga ah uu isagu haysto qof aan haysan baa jira oo maxay tahay isaga ka hor Imanaya caqabadaasi. Markaa walaal way jirtaa. Maxay tay waxaa dhacdo oo kale hablo xafiisyada ka shaqeeya ama hay'ada u shaqeeya oo kale oo ilmihii intay soo qaataan qeyb xafiiska ka mid ah la imanaya. Waxaa jira daycare-ka oo kale hablaha geynaya oo maxay tay ilmihii intay qaadaan isagoo maxay tay markay umusha ka baxdo meel lagu soo rabeynayo ama lagu soo barbaarinayo oo kaga imanaya, haddana shaqada soo geliya. Markaa walaal way jirtaa caqabadu. Maxay tay dee qof aan aniga ahaynba way la kulmi kartaa oo haweena. Markaa way jirtaa, wayna dhici kartaa, waana waxaan arkay walaal.
Fadxiyey, waxaa jirta caruurtii iskuul bay dhigataa, waxbay bartaan. Waqti aad siiso oo aad la fadhiisato oo waxbarashadoodaasi dib aad u eegtaa ma jirto?
Walaal haa, way jirtaayo. Maadaama maxay tay qofka markuu soo maro ardaynimo ama maxay tay hooyadu ay soo aragto waxbarashadii, wax badan baa kuu fududaanaya. Marka maxay tahay caruurta oo kale sidan ka warqabno iskuul bay dhigtaan, haddana iskuul markay dhigtaan homework baa loosoo dhigayaa. Waxaa jirta maxay tahay marde qof kaleba aan guriga joogin oo dadkii waxbarasho wada baxeen. Marka waa inaad ama 2 saacadood ama 3 saacadood ilmihii siisaayo, aad homeworkii kala shaqeysaa, aad la fadhiisataa. Ilmaha laftarkiisa wuu u baahan yahay hooyadii inuu la fadhiisato, waqti siiso oo la sheekaysato. Markaa waxaa jira waqtiyo aanan babixin oo aan ilmaha waqtigooda, maadaama aanan shaqo lahayn, aan ilmaha waqtigooda siiyo, si ilmuhuna maxay haytay intii hooyada aan ka maqnaa ee booskayga ahayd uu u heli lahaa, ama maxay haytay waxbarashadii u noqon lahaa ilma ahmiyad u hayo. Dee ilmaha marka hooyadii la joogto iyo marka kale uu kala duwan yahay, oo maxay haytay hooyadu dee sidaynu dareensannahay fadhiga ay la fadhido ayaa waxba garan ilmaha u kordhinaya ama uu faa'iido badan keenaya. Markaa walaal way jirtaa inaan la fadhiisto ilmihii oo maxay tahay waxbarashadiisii la eego oo homeworkii la fadhiisto oo maxay tahay itixaamadii ay soo galeen, bal ilmahani muxuu ku baasay, darajadeebuu ku tegey, waxbarashadiisu nooceebay tahay, muxuu ilmahani ma gradekiisu nooceebuu yahay, classkan uu dhigto sideebuu dee ilmuhu u arkaa. Markuu caruurtu yar yihiin wax fara badan bay u baahan yihiin. Markaa walaal way jirtaa waqtiyada aan la fadhiistaa qaar. Walaal waxaa jirta oo kale Munay, haddii aan kusii socdo ilmaha waqti siintiisa, waxaa jirta adigoo maxay tahay ilmihii xanuunsanayo u baahan inaad waqti siisid, shaqadiina waqti kaaga baahan tahay. Marka qofka maxay tahay kolley duruufuhu way iska jiraan, haddana maxay tahay si kasta dee qofku dadaalunbuu kaga baxaa inaad ilmahaagina dhinac ka wadid shaqadii aad qaranka iyo mas-uuliyadda aad, maadaama aad mas-uul tahay waxaa ku saaran waajibaad gaar oo aan saarayn qofka shaqaale ah. Marka si aad shaqadii qaranka uga soo baxdid, waajibaadkii guriga ee ilmahana aad u ilaalisid, waa inay hooyadu laftirkeedu timekeeda samaystaa. Oo Soomaali haddaynu nahay waxaa laga yaabaa time management ma samaysane, hadba wixii naga soo horbaxaynu ku dhaqaaqnaay. Waa inaynu maxay tahay samaysanaa jid walo maanta maxaynu qaban lahayn, ama maxay tahay ilmihii baa bukay maanta, imise saacadood baan shaqadii kusii jiri karaayo, shaqadii qaban karaa, hawl intee la eeg baa ii taala. Waxyaabahaasoo dhan inaad maxay tahay aad dee fikirkaaga tahay ay kugu meelaysan tahay ayaa walaal iyaduna taasina way jirtaa.
Su-aashii ugu dambeysay baan ku siinayaa agaasimo guud Fadxiya Maxamed Cabdiraxmaan. Waa maxay fariinta aad faraysa qoysaska ee kula midka ah, haddii kuwa xilalka haya iyo hadday yihiin qoysaska kale ee awlaada haysta, hablaha shaqeeya ee haddana hooyooyinka ah? Waa maxay fariinta aad u gudbinayso ee dhinaca qoyska ah?
Walaal fariintaan u gudbinaya dhinaca qoyska ahi waxa weeyaan ilmuhu inuu hooyadu ay ka warhayso ama aabahu uu ka warhayo ilmaha, oo ilmaha haddaan laga warhaynin maxay tahay ilmuhu wuu koraya, maskaxdiisiina way koraysaa. Waxyaabo badan oo aan ilmuhu risk u arkaynin ayaa jira. Marka inay waalidiintu hooyo ama aabo ama maxay haytay inan hadda ku tala jirta inay hooyo aabo noqotoba, inuu ilmuhu lala fadhiisto, waqti la siiyo, maxay tahay aabaha iyo hooyadu ay midaysnaadaan oo ay ilmaha meel uga soo wada jeestaan, oo haddii hooyadu maqan tahay aabihii uu ilmahan ogaado wuxuu u baahan yahay iyo wixii iskuulka looga baahan yahay, hooyaduna sidaasoo kale, sababtoo ah dadku markay midaysan yihiin way ka duwan tahay marka kale. Marka hooyo kasta oo ilma haysata ama keligeeda ama maxay haytay saygeeda la joogo, waxaan halkan u marinayaa in ubadka laga warhayo, in ubadka lala sheekaysto, waqti la siiyo. Faa'iido badanoo waxaa laga yaabaa iskuulka waxa ka dhacay ilmahaaga haddaadan la sheekaysan inaadan ogaan karin, iyadoo aynu ogtahay waqtigan aynu jirna ay iska badan tahay dhibaatadu, maxay tahay caqabado badan dhalinyarada social media la korayaan, tiknolojiyadan wax badan fudaydisay. Waxaa muhiima inay hooyadu ilmaheeda wareysato, aabuhu ilmihiisa wareysto, waqti la siiyo, lala fadhiisto, lala sheekaysto, waqti lala qaato. Taasaan farayaa walaalo.
Dhegeystayaal.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska ood ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti igu ahayd agaasiimaha guud ee hay-adda maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Marwo Fadxiya Maxamed Cabdiraxmaan, oo aan ka wareysanayay qoyska iyo shaqada sida iskugu hayso shaqada qaranka. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa doorka ay ka qaadato agaasiime Fadxiya qoyskeeda iyo shaqada qaranka ay u hayso. Waxaad dhegeysanayseen sida iskugu maamusho shaqada qaranka ay u hayso iyo qoyskeega, iyo sidaanay caqabad ugala kulmin labada howlood ee culus ee isku hayso. Intaasaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar, dhinaca farsamada waa Axmed Ismaaciil Daahir. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.